Iyadoo ay dhowaanahan markii dagaal uu ku dhex maray laba beelood oo walaala ah deegaanka Higla ka Dhacda oo ka mid ah deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ayaa haatan waxaa laga dareemayaa deegaankaasi sansaan nabadgelyo. Waxaana markii ugu horreysay soo fadhiistay labada beelood oo halkaasi ku dagaalamaya, waxaana arrintani si weyn uga qayb qaadanaya guddida dhexdhexaadinta labada beelood loo qabtay. Isimada gobolka Sool, Sanaag iyo weliba Cayn iyo weliba culimodiinka gobolka Sool ka socda iyaguna soo gaaray deegaanka Higla ka Dhacda oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxgaradka gobolka Cayn ayaa qayb lixaad leh ka qaatay deminta colaada labada beelood oo ku dagaalamaya deegaanka Higla ka Dhacda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo culimodiinka gobolka Cayn oo soo jeediyey in baaqan u soo jeediyey in xabadaasi la joojiyo. Waa kuwan iyagoo qaar ka mid ah ismada gobolka Cayn arrimahaasi ka hadlaya.
Weeye, waad aragtaan waxaanu aad galabta aad dhegaysanayseen labadii beelood ee walaalaha ahaa ee arrintu kala gaadhay, nimankii dhallinyarada ahaa ee sebanka, dadka sebankaa la yidhaahdaa, dadka sebanku dhibtu u geystay beelaha walaalaha ah, wixii garadkoodii iyo wixii bahdooda ahaa iyo wixii ehelkooda ahaa, waxgaradkii siduu isu hor fadhiyo iyo waxa uu ku hadlay waad aragtaa.
Haddii aanu idiin nimid, idinla xanuunsannay, dhibkii idinkala gaadhayna uuna damqay oo aanu fadhiyi weynay, iyadoo wakhtiga lagu jira nin weliba og yahay. Waxaa annaga wax walba maanta noo ah kelmad dahabiya, sida sharafta badan ee gobonnimada iyo guurtida leh ee aad noo aqbashay.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida dhexdhexaadinta arrinta dhex martay labada raas ee xigaalkaa, marka ugu horraysa waxaannu markhaati ka nahay oo aanu Ilaahay la hortegaynaa wixii aanu gaadhnay ee go'aamada hordhaca ahaa ee halkaa laga akhriyay inay qaateen labada dhinacba, inay qaateen sida ay saxaafadda caalamka u caddeeyeen.
Dadka isimadu kow ka yihiin ee cuqaashu kow laba ku xigta ee culimadu ku xigta ee bulshadan faraha badan ee isu timi iyo labada beelood ee arrintu shaqaaqadu dhex martay odayaashooda dhammaan iyana mahad baan u celinayaa. Waa dadaasheene, Allah idinla dadaalo hana inoo rumeeyo nabaddaa. Intaa waxaa ii raacaa, waa qaadanay Maxamuud Barkad Cabdilaahi Maxamed Dheeg baanahay, waa qaadanay labada qolobana. Dee haddaan isaga qaado waxba iguma aho. Qolada dee iminka inta ay hor soo hor fadhida waa wada garanaya, nimaanu haddeer coloobi kariyo, nimaanaan galabta israaci karin iyo nimaan midna ma lahaba.
Ka dhacday balliga yar ee laasaha leh ee la yidhaahdo Higla ka Dhac, laasahaas oo laysku qabtay qodaalkoodii, maadaama wakhti adag oo biyo la'aan iyo abaaro ay jiraan, sidii caadada u ahaan jirtay dadka reer miyiga ah in marka biyuhu iyo baadku ay yaraadaan in ay isku qabqabsadaan biyaha oo isku maagaan oo isku shaqaaqeeyaan, wax caadaha weeye waxaana keenay.
26-kii bishii koowaad waxaanu fadhinaa ceelasha Higla ka Dhacday oo aad ogeydeen 22-kii iyo 23-kii intaas baa in dagaal ka dhacay. Dad baa halkaa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen. Markaanu warkaa maqallay, waxgaradka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee beelaha Dhulbahante, beelaha Fuqushinni iyo Sheikh Madhibaan, dadka guurtidaasi ilaa Nugaal ilaa Hawd baa la iskaga yimi. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, halkan waxaa isugu yimi dagaalka labada cisho socday ciidamo 1000 gaadhaya.
Yaan gacmo kale iman xarigjiidkii si kastaba maarata ha u soo galee, waa layska qabtay, aad baa layska qabtay. Dadkana xaajadeeda waa ku filan yahay, Ilaahayna waa inagu guuleeyey. Markhaati furna waxa uu ah waxaa galabta halka xafladda ka dhacday iyo kulanka yaa ka dhacay baa markhaati fur ah.
Deegaanka Higla ka Dhacda oo ka mid ah deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay laba beelood oo walaala ku dhex marayay dagaal. Dagaalkan ayaa maanta waxaa laga gaadhay heshiis labada beelood oo labada dhinacba ah. Xuseen Xasan Cadde, Puntland TV, Buuhoodle.